Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ka eedeeyey inay ka cagajiidayso qabsoomidda doorashada Somaliland. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland oo maalinimadkii shalay ahaa lagu dilay deegaanada gobolada bari ee Somaliland, isagoona tilmaamay in xukuumaddu ka gaabisay in ciidamadaasi loo fidiyo gurmud deg dega kadib markii ay dareemeen inay jiraan tuhun la xidhiidha in lagu daba jiro.
Waxaan tacsi qaran u dirayaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee dembiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag. Qarankana waan ka tacsiyadeynayaa, ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaa waajiba in sharciga dambiilayaasha la hor keeno. Waxaase ka xumahay sida la sheegay in saraakiishaasi muddo 5 cisho ah ay gurmud ka dalbanayeen Maxamed Kaahin oo ku mashquulsanaa doorasho laba xisbaa qabanaya.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu mar kale ku celiyey mowqifka xisbigooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, isagoona tilmaamay ilaa hadda inaanay muuqan sasaan horleh oo muujin karta in loo gogol xaadho doorashooyinkaasi qarsoomidooda, oo uu tilmaamay in dadkii xaqu lahaa ay qayb ka tahay xukuumadda iyo sidoo kale golaha sharci dejintu ay ka gaabiyeen in qodobada hor yaalla qarsoomidda doorashadaasi ay meelmarayaan.
Arrimaha doorashooyinka waxaa ka warqabteen xisbiga Waddani inuu doorashadii ka tanaasulay markii commissionku uu ku dhawaaqay. Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Waddani fadhiyey miiska wadahadalka ee axsaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho wakhtigeedii ku qabsanto aynu helno, qabyada doorashadana la qabyo tiro, oo ay ugu horeyso in la helay ciddii doorashada inoo qaban lahayd, ama siroolayaashii ama commissionkii ama garsoorayaashii oo si siman axsaabta usoo xuleen, dhexdhexaadna ah. Waxaynu filaynay sanad iyo barhkaas in arrinta saami qaybsiga oo go-aankeeda laga filayay madaxweynaha ay weli ka soo bixi laadahay guntigii madaxweynaha. Xeerkii doorashada baarlamaanka in la ansixiyo iska daayay weli golaha lama hordhigin. Kootadii dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay weli lama hirgelin. Miisaaniyaddii doorashadu ma jirto. Iyadoo intaasi qabyo tahay, iyadoo wadahadalkii axsaabtu socdo, waxaa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo ay yidhaahdeen annagaa doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Somaliland uga hirgelaynin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Somaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhajiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya, laba xisbi u qabanaya. Arrintaasi sharcina maaha, caqlina maaha, sinaba ugama suurtoobi karto Somaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna waa yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay commissionka ku meereysanayaan, in commissionkii madaxweynuhu yeedhayo, inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Somaliland lagu dhejinayo. Waxa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo Uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu Kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Waxaan ka digayaa inaanay halkan dictatoriyad ka suurtagelaynin, boqortooyina ka suurtagelaynin. Sidaan sheegay, anigu waxaan haystaa dee arrinta ay ku dhawaaqeen, mar kalean ku celinaya riya maalmeed inay tahay. Waddankani waa waddan qura, laba dal maaha. Doorasho laba xisbi qabtaana sinaba uga suurtageli mayso.
Waa uu sii watay gudoomiyuhu hadalkiisa kulan warbaahineedkiisa uu ku qabtay halkan waa xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu kaga hadlay arrimaha sixir bararka iyo sidoo kale marxaladaha xilligan soo wajahay shacbiga Somaliland.
Dalka waan ka maqnaa waxoogaa, waxaan ka dhoofay iyadoo shacbigu ay la tiicayaan oo ka cabanayaan sicir barar xadhkaha goostay. Waxaan soo noqday iyadoo weli shacbigu tiiraanyadii iyo cabashadii qabo. Waxaan soo noqday iyadoo la yidhi doolarkii 10,000-ka haa 8,000 buu tegey. Dadkii doolarka haysan jiray mar quray gacantooda ka waayeen 2,000 oo shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahooda hal sentin lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay. Dadkii mushahaaradoodu ahayd ee u badnayd lacagta Somaliland oo ay ugu badnaayeen dadka wax dhisa, dhismuhuna waa shaqasiiyaha ugu weyn Somaliland, dhismihii wuu istaagay, wuxuu isu taagay sarifka awgii. Maanta shaqabeel baa ku dhacay ummaddii, weli tiiraanyadaasi way taagan tahay. Xukuumaddii arrintaa qorshe la iman lahayd lagu badbaadiyena waxay ku mashquulsan tahay ku tacadiga shacbigeedii oo saxaafaddu ugu horeyso, kala qaybinta bulshada iyo dhulboob ayay ku mashquulsan tahay.